Adeega biyaha haddii aynu u soo noqonno, 184 ceel oo biyaha oo kuwa dhaadheer ah iyo 64 kuwa gaagaabana ayaa laga qoday gobollada dalka. In ka badan 100 dhaambiyood iyo 22 dooxxidh ayaa iyagana la sameeyey. In ka badan 322 ceelashii hore u jiray ayaa cilad saar iyo dayactir lagu sameeyey. Waxaa la dhisay 225 barkadaha kaydka biyaha oo hore tiradoodu u ahayd 85 barkadood dalka oo dhan. In ka badan 400 oo goobood ayaa lagu sameeyey sahaminta biyaha dhulka hoostiisa ku jira.
Dadaal badan oo la geliyey biyo ballaadhinta iyo awood soo saarista biyaha ee Geedeeble kadib, waxaa lagu guulaystay in 22,500,000 oo litir oo biyo ah gaadhsiiyo magaalada Hargeysa maalintii, halka markii hore ay ahayd 6,500,000 oo litir maalintii, taasoo keentay in 17,000 oo guri oo cusub ay helaan biyaha qasabadda.
Si loo ilaaliyo fayadhowrka biyaha, waxaa la dhiirigeliyey shaybaarka biyaha ee wasaaradda iyo wakaaladda biyaha ee Hargeysa, waxaana biyo ballaarin, biyo qabatin iyo biyogelin loo sameeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Berbera, Boorame, Burco, Ceerigaabo, Gabiley, Balligubadle, Sallaxley iyo Wajaale, halka Oodweyne iyo Caynabana loo qoday dhaaman biyood.
Maalintii ugu horraysay ee aan biyaha Berbera arko, waxaan ugu tegey laba saddex matoor oo midi olyada daadinayo oo min 60 qodan. Halkana reer Berberoo dhan caagad cas bay isla soo taagi jireen. Ceelasha intii korodhay aad xukuumadda dhistay waa ceel waa 19 baa lagu kordhiyey tirada. Sistamka solarizingka haddaa la wadaa, matoorro waaweyn oo la wadaajiyana waannu keennay. Biyuhu aad bay ugu fiican yihiin intii dalka laga qabtay biyo macnale. Burcay tahay oo aannu mashaariic iyadana intaa leegelinay. Boorame ayaannu iyadana qorshaynay 20kii sannadood oo soo socda in biyaha maanta la geliyey oo ka badan 13 milyan oo dollar inay 20ka sannadood oo soo socda biyuhu ku filan yihiin. Burco ayaa biyuhu ku filan yihiin, Ceerigaabo ayaa iyaduna ku filan yihiin, iyo magaalada Hargeysa oo iyadana sistamkii hore ee inta jirtay laba jeer la labanlaabay. Sistamka inta aad joogtay dalka 7daas sannadood biyaha baahidii biyaha waa la yidhi.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa mashaariicdii. Waxaa la yidhi biyuhu waa nolol baa la yidhi. Mashaariicdii ugu muhiimsanaa ee nolosha biyaha Boorama badbaadiyey ee aad adiga Ilaahay kugu ilhaamiyey wax ka qabadkooda ayaan kugu soo dhowaynaynaa. Labada ceel ee ugu horreeyey ay ugu horreeyeen, dhaamamkii ku xigayna aan ku soo tusnay, labadiiba laba mashruuco waxay noqdeen meeshooda galay. Sanadkoo dhan gugoo dhan saasay u jiraan. Sanadka sanadkiisa ayaa lagu gaadhaa. Aad baad u mahadsantahay labadaa mashruucba.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow biyihii macaanaa Gabiley oo maanta la helay oo ay hirgeliyeen Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Ilaahay mahaddii, Somaliland baa ku guulaysatay inay Gabiley biyo macaan siiso oo Madaxweyne Muuse Biixi Ilahay ku simay. Waayo Gabiley waxyaabaha ugu badnaa looga baxayey waxay ahayd biyo, waxbarasho iyo caafimaad. Saddexdii maanta laba way heshay, tii saddexaadna waata maanta heshay. Mudane madaxweyne, Gabiley wax kasta oo madaxweyne kastoo yimaado waxa la odhan jiray gobolkeena nasii biyo macaana nasii. Tii kuwaad waa helno, horta waad mahadsan tahay, aad baan kugu mahadnaqanaa.
Guud ahaan 45% ayaa kor loo qaaday helitaanka biyaha ee bulshada ku nool miyi iyo magaalo dalka Somaliland.
Bari iyo galbeed maanta magaalo aan biyo haysan oo dhaam aanu u qodnayn magaalooyinka waaweyn ugu yaraan 12 caasimadood oo gobollada ah, waxaa laga yaabaa ilaa 10 horta waa haystaa mid waliba dhaam sanadka oo dhan ka saari kara ilaa 500,000 oo qof. Qaar baa loogu daray in ka badan si ay xoolahooda u cabaan, siba barigiyo oo geelu ku badan yahay oo hashiiba laba foosta qaado. Marka ra'yigaa in la qabta dhaamam aad buu u hirgalay, waanu najaxay, waanuna sii wadi doono haddii la yidhaahdo.
Haddii aynu eegno dhinaca daryeelka bulshada nugul,
5,618,022 qof oo danyara ayaa loo qaybiyey noocyada kala duwan ee raashinka.
In ka badan 35,109 carruura iyo 41,667 qoys ayaa ka faa'iidaystay barnaamijyada lacagaha taakulaynta daryeelka bulshada.
15,410 qalab oo isugu jira baaskiiladaha socodka, usha cad ee dadka indhahala iyo kabaha dheelitira socodka ee dadka naafada ah ayaa la qaybiyey. In ka badan 3254 qof ah ayaa ka faa'iidaystay qalliinka fudud ee dadka naafada ah. 67 qof ah ayaa la baray luuqadda dhagoolaha, kuwaas oo ka howlgala xarumaha dowladda iyo goobaha gaarka loo leeyahay. 17,056 qoys ah ayaa dhul la siiyey loona dhisay guryo, musqulo, laydhka iftiimiye qoraxda, solar systemka.
1810 qoys ayaa loo sameeyey maalgelin ganacsi. 2437 qoys ayaa loo sameeyey beero iyo taangiyo biyood. Ururada SNDF, DAN, SDHO, naafada SNM iyo dadka maqalka.